Dadkan Soomaali Italian waa dad had iyo jeer khiyaamo. Dadkeenu beerlaxawsi bay ku jiraan had iyo jeer, ma gartaan. Xasan toonkan uu bedelay waxa ku kalifay laba. Xasan is not a legitimate as a president now. Waqtigiisu wuu dhammaaday, weli still he want to be a president. Waxa weeye Somaliland 60kii waa layna khiyaamay baynu idhahnaa. 2002 Soomaaliya oo aan dowlad ahayn baynu ka dhignay dowladdeennii Kulmiye. Wixii dhacayba siduu ku dhacay dib uga sheekayn mayno. Maanta Somaliland dowlad xoog leh ayaynu ka helnay ictiraaf. Caalamul Carab iyagoo kii madaxweyneheenu caddeeyey, iyagoo xidhiidh la wada lo Sacuudigu oo idinka arkay sida uga hadlay. Waxa weeyi innaga arrinkan Xasan waxa ku soo dhaliyey, Xasan waxa la shaqeeyey intelligenceka Turkiga iyo ka Qatar ina Cumar Geelle. Waxa weeyi toomka bedel baa la yidhi. Waxa weeyi innaga marka maanta haddii aynu dib ula hadalno, waa the third time aynu mistakegii hore oo kale ku dhacnay. Maanta innagoo dowladda inay Xasan wax inagaga xidhan ma jirto dambe. Waa inaynu faraha ka qaadnaa Soomaaliya. Lakum diinakum weliya diin odhan mayne. Waxa weeye iyaguna tooda ha wataan oo isku diin baynu nahay, laakiin Somaliland haddii la rabo inay magaceedu sii jiro, waxa qurux badan inaan dowladda Xasan ee waktigeedii dhammaaday ma haysato sharciyad. Waa adigay sharciyad kugu helaysaa. Still you are part of Somalia haddii aad hor fadhiisataba Xasan. Marka aniga waxay la qurux badan dadkeennu mar walba hagardaamaynu ku dhacnaa innagoo ka fiirsan beerlaxawsi. Waa walaalaheen, waa Soomaali. Kelmadda Soomaali, Soomaali dee Soomaali oo dhan baa wadaa. Soomaaligaa Jabuuti dowladdiisii buu haystaa. Waa magaalo Hargeysa ka dad badan waddanka Jabuuti lagu sheegayo. Anuu I was born in Jabuuti, si fiican baan u aqaanaa. Waxa qurux badan dowladnimada dadkeenna Somaliland iyagoon baran baynu Soomaaliya iska geynay. Qaladadii aynu galnay, waalidkeen galay, inaynu dib u saxno. Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, madaxweyne ku dhale oo siyaasiya weeyi. Laakiin niman baa raba durba inay xagaldaaciyaan, niman wadaadda isku sheegaya, niman laga soo maalgelinayo dibadda. Marka waxa qurux badan inaynu dadkeenna midaysanno, dowladdeenna garab taagnaano. Wadahadal dambe oo Soomaaliyana aniga fikrad ahaan, my opinion, wax alla wax inoogu kordhayo wax inagaga dhaca mooyaane waxba faa'iido kama helayno. Wayno inuu yimid Xasan Sheekh Solbari uu ku sheegay maamul goboleed, waxaas waa la dagaalanka. Toonkan iminka uu bedelay dadkeenni durba waa beerlaxawsiga aad dadkeenna ugu badan. Waxa weeyi meelaha aynu had iyo jeer Soomaaliya uga jabno waxa weeyi we are Somalilander. Waxay soo ogaadeen iminka haddaad gasho spaceyada ay soo qabteen aqoon-yahankoodu ilaa iminka 26 June innagaa leh sigeenu yahay. Soomaaliya xarun may ahayd, waxa gacanta ku hayay Talyaaniga, trusteeship bay ahayd 10 sano oo calanka UN-ta uu ka duluulanayo. Safiirka Talyaaniga Xamar jooga ayaa habeennimadii 12kii ugu dhawaaqay warqad sharciyada oo inay gumaysi ka xoroobeen ma haystaan tay ku fadhiyaan UN-ta kursiga legitimacy haddii lagu doodo innagaa leh. Marka dadkeenna waxaan leeyahay waa mar walba waa nala khiyaamay. Dee rag wuu ka koraa ciilka. Saar Khidiwan wuxuu ku soo qoray X-ka in Middle Eastka powerka keliya ee jira uu yahay Israa'iil. Wuxuuna la hadlayay Erdogan. Markaa siyaasadda Netanyahu waxaa ku jirta buu yidhi inaan powerka Turkiga laga hortago. Markaa Soomaaliya waxaa kula taliyey si ay u hagaldaaciyaan nimanka xidhiirka aynu yeelanay. Maanta good chance baynu haysanaa, markaa power baynu ku tiirsannay, shalay maynaan haysan oo Turkiga iyo Egypt waa kuwii noo hanjabayey. Labadiiba Ilaahay bay naga soo gaaray. Dadkan had iyo jeer waa dad nasiib leh, wadatashigu inagu yaryahay. Waar dowladnimadeena aynu taageerno, dhinac walba aynu ka taageerno. Dadkeena caqliga liita ee lacagaha iyo wadaadnimada diinta loogu sheegayo yaan qalad laga dhaadhicinin. Waa kii Masjidulxarameynka odaygii Sudaysi iyo imaamka ka ahaa, waa kii yidhi Israa'iil cilaaqad waa lala samaysan karaa. Sheekhdeenna yarna maalin walba jimcii bay dadkii dowladdu gacan biraha ku qabato wadaadada iyo dadka ka soo horjeeda dowladnimada. Waanad mahadsantihiin, waan idinku soo celiyey, aad baan idin salaamay.
Waad mahadsantahay, engineer.
Ra'yigaygun baa dhiibanayaa. Horta waxaan dee xan soo baxday bay ahayd. Waxaan ka dareemaynaa wasiirkii warbaahinta miyaa la dhahay Soomaaliya ayay wada hadal dowladaha Carabeed wadaan baanu Somaliland la gelaynaa. Horta 2012kii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii mucaaraday ee ka soo horjeeday in Soomaaliya wadahadal la furo. Khalad weyn buu ahaa, laakiin dad baa noo siyaasad iska dhigay inay yaqaanaan Oo tuurta ku qaatay Somaliland oo jirta, madaarkeedii, hawadeedii, wixeedii oo dhan la wareegay. Maantana waxa laga dheefay waa la arkaa. Khaladkii aynu ku dhacnay in maanta laga doodo oo afka lagu soo hadal qaado oo la dhaho Somaliland Soomaaliya hala dhasho waaba xaaraanba shay, yacni wisis baa ku qabanaya. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliya waynu ka adkaanay, si kasta waynu uga adkaanay. Maantana waxaynu haysanaa qof dowlad weyn oo ina garab istaagtaa. Haddaynu u baahno sirdoon waynu ka helaynaa, haddaynu u baahno hub waynu ka helaynaa, hadday horumar wax kasta waynu ka helaynaa. Soomaaliya inaynu maanta hor fadhiisanno oo dhahno Soomaaliya taraamsaa u caayayo oo wax jirta aan ahayn oo Xamar qade lagu ilaaliyo, ciidan Afrikaana ku ilaaliyo, inaad weji siisid aad hor fadhiisatid xukuumaddii ku dhacda waddankana waad khiyaanaysay, Somaliland way khiyaanaysay. Laakiin u malayn maayo oo inay xukuumadda ku dhacayso. Laakiin anigu ra'yigayaan qabaa waxa weeye Soomaaliya in la hor fadhiistaa waa xaaraan weeye. In laga doodo oo la dhaho la hor fadhiisan karaana waa shay xun kaba sii xun. Arrinka qadaadweyn waxa naga dhexeeya waxa weeye dagaal baa inaga dhexeeya, dagaalna waa lagu kala baxaya. Walaalnimadan Hargeysa ka socotay Soomaaliya, dad Soomaaliyeed iyo waxa in la joojiyo weye. Ninkani kuma ogola, dowladdaadii buu diidan yahay, waa ka soo horjeedaa. Xasan Sheekh waa tuu ku hanjabiyey, wuxuu lahaa tallaabaa noo bannaan inaan weerarno, isagoo aan waxba hayn hadda oo la ilaaliyo hadda buu hanjabayaa. Ka waran markuu hubku helana? Qof hadda isagoo baktiyo oo Afrikaan ilaalinaya kuu hanjabaya, beri markuu hubku helo muxuu kugu samaynaya? Markaas adna leeda walaal iyo waan la heshiinaya. Adeer, luqaddu ku hadlaya waa inaad kula hadashaa. Waa inaynu ka shaqeynaa Soomaaliya in khariidada laga waayo. Puntland waa inay jumhuuriyad Republic of Puntland lagu dhawaaqa, Jubbaland laga jaraa, inta yare Xamar u gumaysto Turkigu lagu soo reebaa. Waa inaan arrinkaa laga shaqeeyaa. Anigu haba yaraatee ma ogoli in Somaliland ee Soomaaliya la jirto. Anigu mar hore waxaan ku fikerayay Somaliland ay ahayd inay qaado tallaabada Soomaaliya in la kala jarjaro oo laga dhigo waxaan jirin. Inta yare Muqdisho kusoo hadhayna Kenya qaadato ama Etoobiya hadday kibirka joojin waayaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay wax Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal ah inaynu ka doodno khalad ba weeye, mana dhici karo, wax caqliga geli kara. War Sool Bari baa lagu yiri waxa weeye dowlad waa Sool Bari, waa tuulada Laascaanood. Wuu yimi, maamul buu uga dhawaaqay, dhulkaagii weeye. Markaasaad leedahay haddana hadda la fadhiisanaya. Ninka maanta taa ku dhaqaaqa Somaliland in surka laga jaro weye, ama Somaliland si Somalilandnimo ha lagu dhaqmo, ama haddee Somaliland ha noqoto dee wax meel qof waliba soo galo oo sida doonta laga yeelo. Waxaa leeyahay Somaliland hadday jiraysona dee sidaa dowladuhu ha u jirto. Kosovo waa jirtaa, Serbiya lama hadasho, aqoonsigeedii raasata. Waxa ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey waxaa ictiraafay dowlad baa ictiraaftay maalmo dhowey. Marka inaku waxaynu wiraasanaynaa 1000 sano ha nugu qaadato. Maxaana dedejinayaa? Maxaan ku qabnaa xukuumad? Caafimaad nama siiso, bariis nama siiso, waxba nama siiso. Haddii intii aan magaca ku ilaashanaynay, sharafteeda ku ilaashanaynay, haddii tuur lagu qaadanayo, marna airportka laga iibinayo, dee adeer kuwaasaan iska qabanaynaa iyo kala fudude.